Tabinteena qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa bilaabay in uu dib u dhiso awoodda dowladda Iiraan, iyadoo tani ay walaac xooggan ku hayso dalka Maraykanka, islamarkaana Washington ay tilmaamaysa inaynay u dulqaadan karin tillaabooyinkaasi. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli gobolka Bariga Dhexe aan la aqoon halka uu socdo uu jid iyo jaha diidan yahay, islamarkaana dowladaha waaweyn ee dunida ku loolamaya ay iminka si weyn isugu haystaan. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay dhowr shirkadood oo kala duwan, kuwaasi oo taageeraya militariga wadanka Iiraan, islamarkaana dhinaca farsamada teknolojiyadda gacan gaara ka siinayay. Shirkadahan ayaa ku yaala wadanka Shiinaha iyo weliba jasiiradda Hong Kong. Maxay tallaabadan ay soo korinaysaa dowladda Trump ay iminka ku dhaqaaqday? Midowda Yurub, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, ayaa ku dhawaaqaya in dagaalka Iiraan oo la joojiyo ay ku xiran tahay badbaadada gaashaanbuurtaasi. Haddii socolaadu ay sii socoto, ay ku dhow yihiin wadamadii gaashaanbuurta militariga ahaa in ay iminka kala dhaqaaqayaan. War la yaab leh ayuu maanta sii daaya hogaamiyaha wadankaasi Jarmalka, Friedrich Merz. Iyana barnaamijka intaan idinla joogo ayaana khiyaarta inala socota ay idinla wadaagi doonaa. Israa'il fadeexad sirdoona weyn ayay qoorta kula jirtaa kadib markii militarigeedu ay xogtii oo dhan gacanta ka saareen rag ku jira ciidamada dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan hadba dhinac ayay kubadda gobolka Bariga Dhexe u jeedinaysaa, marna Maraykanka, marna Israa'il. Aan ku horeeya ee dalka Ruushka ayaa lagu eedeeyay in uu dib u dhisayo awoodda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagoo si weyn u biritaaraya ciidamada qaranka ee wadankaasi kadib agab military iyo weliba taageero farsamo oo u soo marya, baa layidhi, dhinaca badda. Maraykanka mas-uul sare oo u hadla waxa uu leeyahay tani looma dulqaadan karo, waxa ay ka dhigan tahay dagaalka Bariga Dhexe in uu sii socon karayo, maadaama Ruushka uu u muuqanaya hadda inuu halkaasi faraha la soo galay. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha sida gaarka ah sababta u ah dowladda Ruushku in ay gacan saar intaa la eg la yeelata, baa layidhi, dowladda Iiraan. Saraakiil Maraykana ayaa sheegay in dalka Ruushka uu bilaabay inuu u diro Iiraan shaxnado ay ku jiraan, buu yidhi, qalab military iyo agab xoogan oo istaraatiiji ah, iyagoo loo marinaya, baa layidhi, badda Qasweyn oo lagu caawinayo Tehraan si ay u dhista awooddeeda militariga. Sida la sheegaya, warbaahinta caalamigana ay qiranayaan, shaxnadahan ayaa loo malaynayaa in ay ka kooban yihiin qaybo muhiima oo loo isticmaalo soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo lagu tilmaamay dadaal lagu doonayo in Iiraan ay dib ugu soo celiso awoodeedii military kadib cadaadis iyo weeraro uga imaanayay wadanka Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka gacansaarka laleh dalkaasi Maraykanka ee Israel. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegayeen in gaadiidka badda ee lasoo mariyo baddan loo yaqaano Caspian ama Qasweyn uu ka dhigan yahay, baa layidhi, waddo cusub oo ay Moscow iyo Tahraan u adeegsadaan ka fogaanshaha xanibaadaha maraakiibta gacanka iyo weliba marinbiyeedka istaraatiijiga ah ee Hormus. Warbixintu waxay intaa ku dartay in Maraykanka uu kordhiyey kormeerka iyo weliba leexinta maraakiibta ganacsiga ee ku sugan Gacanka Carbeed iyo badda Carabta, iyadoo taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM uu sheegay in uu faragelinayo tiro badan oo maraakiiba si uu uga hortago in dalka Iiraan dekadaheeda ay gaaraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in ay xoojisay wadooyin kale ee gaadiidka iyo ganacsiga oo ay ku jiraan isku xirka tareenada oo ay la leedahay Shiinaha iyo marinada badda ee Qasweyn, si ay uga baxsato cadaadiska dalka Maraykanka uu gacanta ku hayo. Xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, gaar ahaan dhinaca dagaalka ee Ukraine, ayaa sii kordhiya, waxaa la yidhi, walaaca reer galbeedka. Dalalka reer galbeedku waxay hadda aada uga murugsan yihiin sida dalkaasi Ruushka uu gacan u siinayo wadankaasi. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa sheegay in cadaadiska dhaqaale iyo xanibaada lagu soo rogay Iiraan ay si weyn u saameyn doonto dhaqaalaha wadankaasi, iyadoo Maraykanku uu sii wadi doono, baa la leeyahay, dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu xakameynaya Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda beenisay in ay doonayso inay kordhiso xiisadda, islamarkaana ay dhibaatooyin gaarsiiyaan, baa la leeyahay, wadankaasi Maraykanka iyo dhinacyada hadda dagaalka kula jira oo ay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno wadahadallada. Dalka Maraykanka maanta waxa uu ku dhawaaqay cunaqabatayn kale uu ku soo rogay shirkado reer bari ah, kuwaasi oo taageera dalka Iiraan, islamarkaana gacan ka siiya farsamaynta diyaaradda iswada ee Shaahid loo yaqaano, taas oo ay ka maageen wadamada Khaliijka iyo dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel. Shirkadaha xanibaada lagu soo rogay ayaa waxa ay ku kala yaalaan Shiinaha iyo Hong Kong, sida ay ku warantay dowladda Maraykanka waaxdeeda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in cunaqabatayn cusub lagu soo rogay 10 qof iyo shirkado kale, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay ku yaalaan Shiinaha iyo Hong Kong, kadib markii lagu eedeeyay inay caawiyeen militariga Iiraan helitaanka hub iyo weliba agab loo adeegsado soo saarista diyaaradaha aan iswada, baa layidhi, ee Shahiid loo yaqaano. Sida ay sheegeen wasaaraddu, waxa ay tallaabadan ay qayb ka tahay, baa laleeyahay, dadaalada Maraykanka uu ku doonayo in uu ku jaro, baa layidhi, ilaha hubka ee dowladdaasi, islamarkaana uu ku wiiqo awoodda ay la leedahay soo saarista iyo horumarinta tiknolojiyadda militariga. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono tallaabooyinka curyaaminta dhaqaale ee lagu hayo wadanka Iiraan. Waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa intaa ku dartay in sidoo kale ay beegsan karto shirkadaha ajnabi ah oo ku lug leh ka ganacsiga sharci darrada ah ee Iiraan, gaar ahaan kuwa la xiriira shirkadaha duulista iyo hay-adaha maaliyadeed ee caawiya jamhuuriyaddaasi, iyagoo laga yaabo in cunaqabateyn kale oo dheeraada lagu soo rogo bangiyo iyo xarumo dhaqaale oo shisheeye, kuwaasi oo dowladda Iiraan iminka ay si weyn isku wataan oo isku olag yihiin. Wasaaradda xogayaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka, Scott Bessent, ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono ilaalinta amniga qaranka iyo beegsiga cid kasta oo ka ganacsata ama ganacsi siisa ama taageerta, buu yidhi, dowladda Iiraan. Dhinka kale ama dhinaca kale aan idhaahdee, khataro amni ayaa laga soo sheegayaa in tallaabooyinkan ay abuuri karaan, maadaama dowladda Maraykanku ay hadda doonayso in ay si weyn u cadaadiso dhinacyada gacansaarka lale dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa wajahaysa mid ka mid a fadeexooyinka ugu waaweyn ee taariikhda qarnigan, kadib markii militarigeedu rag waaweyn oo ka tirsan lagu eedeeyay inay gacanta ka saareen xogtii ciidamadooda, bartilmaameedyada goobaha muhiimka ah iyo weliba qalabka ay isticmaalaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasoo ka dhigan dalka Iiraan sirdoonkiisa inuu haatan ka gudbaya xuduudaha, islamarkaana maanta oo keliya la soo saarayo sheekooyin qarsoonaa oo warbaahinta laga ilaalin jiray. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa fadeexo culus oo basaasnimo ah oo gelgasha hay-adaha amniga iyo siyaasadda nidaamkaasi, kadib markii la shaaciyey in askar ka tirsan ciidamada cirka iyo xog amni oo aada xasaasi u ah loo gudbiya dalkaasi Iiraan. Sida uu ku waramay telefishinka nidaamkaasi ee i loo yaqaano, arrintan ayaa loo arkaa mid ka mid ah kiisaskii ugu halista badnaa ee basaasnimo ee gudaha militariga Israel ka dhexdhaca sanadihii ugu dambeeya, taas oo muujisay in Iiraan ay toos u awooday in ay la shaqayso askar firfircoon oo ka tirsan nidaamkaasi, kuwaasi oo gacan siinaya dowladda Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in qaar ka mid ah askarta lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen xarun tababar oo ka mid ah ciidamada cirka, halkaas oo ay ka qaadeen sawiro iyo xogo ku saabsan saldhiggaasi, xarumo gaadiid iyo goobo istaraatiiji ah oo ku yaala Tel Aviv iyo Xayfa. Labadaasi magaalo waa kuwii sida weyn ay u garaacda Israel inta lagu Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale baaritaana ayaa muujinaya in mid ka mid ah askarta uu si iskiisa ula xiriiray dhinacyada la sheegay in ay Iiraan la xiriirinayaan, isagoo dalbaday lacago sida uu u bixiyo sawiro iyo xogo ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee nidaamkaasi ee F-16 ee Maraykanka laga soo gaday, halkaas oo markii dambe loo weeciyey in uu diiradda saaro, baa layidhi, xogta nidaamka difaaca gantaalaha ee Iron Domeka loo yaqaano. Saraakiisha ayaa sheegay in isgaarsiinta u dhaxaysa dhinacyadan lagu tilmaamay barnaamijka Telegramka, taas oo Iiraan ay u adeegsato in ay si qarsoodi ah ula xiriirto shakhsiyaadka gudaha nidaamkaasi. Sidaas ayaana lagu sheegay warbixinta. Baaritaanka ayaa sidaa intaa ku daray in qaar ka mid ah askarta ay heleen lacago yar oo u dhexeeya Dhowr boqol ilaa iyo dhowr kun oo doolarka Maraykanka, taasoo saraakiisha ay ku tilmaameen lacago yar oo lagu iibsanayo xog amni oo heerkeedu aada u sarreeyo. Adeega amniga gudaha ee nidaamkaasi ayaa iyo booliiska ayaa sheegay in eedaysanayaasha ay u malaynayaan in aan la ogaan doonin falalkooda, islamarkaana ay ku dhacayaan dabinno halisa oo nidaamku uu qaban doono, hase ahaatee ugu dambeyntii ay noqonayaan kuwa maxkamadda hor imaan kara. Gaashaanbuurta NATO ayaa hadda wajahaysa dildilaac xoog leh, iyadoo hogaamiyaha wadanka Jarmalka Friedrich Merz uu ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii nidaamkaasi la badbaadin lahaa, waa gaashaanbuurta waxaana uu tilmaamay in ay ku xirnaan karayso si nidaamkaasi uu usii jiro in dagaalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan lasoo gabagabeeyo. Haddii Maraykanku uu dagaalkaasi lugaha kula sii jiro, waxaa kordhaya khilaafka, islamarkaana waxaa dhacaya nidaamka in uu oortiisa kala rarto, ayuu ku yidhi war uu soo saaray. Waxaan soo jeedinaynaa, buu leeyahay, Midowda Yurubna in ay si gaara isugu tashadaan dagaalka gobolka Bariga Dhexana lasoo ebyo, taasoo ka dhigan in Iiraan siyaasad ahaan xitaa ay qoorta isku gelisay gaashaanbuurtaasi oo muddo dheer soo jirtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maraya imtixaan siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan haddii aan heshiis uusan la gaarin dowladda Iiraan ka hor 14-ka Mey uu Shiinaha booqan doono, in uu wajahayo wejigabax weyn oo haysta, iyo weliba Beijing oo dhibco siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda ah qaadan doonta. Warbixin taxliila oo arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago barnaamijka. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale ka hadashay hindisaha Maraykanka uu soo gudbiya, waxaana ay tilmaamayaan in ay jiraan qorshayaal waaweyn oo ka soo socda dalka Iiraan. Warkooda ayay diblomaasiyadda dadka bartay ku fasirayaan in uu yahay mid kulul oo ay wax badani u laaban yihiin. Trump oo waraysi siiya wargeys ka soo baxa dalka Talyaaniga ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrinta Iiraan, tan oo dad badani ay ku tilmaamayaan in isbeddel weyn oo xaggiisa ah uu dhacay, isagoo dhinaca kale weerar ku qaaday wadamada Yurub, ballanna qaaday in ay suuragal tahay in dalka Talyaaniga uu ka saari doono qaybo ka mid a ciidamadiisa. Intaan barnaamijka idinla joogo, akhyaarta ay nala socotaay, waxaan sidoo kale lafaguri doonaa wararka gobolka iyo weliba dhacdooyin waaweyn oo xoogan oo ay ka mid yihiin ciidamada Maraykanka oo ballan qaada inay kor usii qaadayaan go'doominta lagu hayo wadanka Iiraan ee dhinaca badda, xilli maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ay ka dhacayeen Marinka Hormuz, laakiin hadda xaaladiisu ay degan tahay. Xaaladda Mujtaba Khamenei ayaa lagu waramayaa inay soo hagaagayso, iyadoo dowladda Iiraan markii ugu horeysay ay tilmaantay inuu dhaawac soo gaaray. Waa ninka ugu sarreeya waddankaasi ee bedelay Ayatullaahi Khamenei. Soo dhawaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa maraya imtixaan siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo wadanka Iiraan uu hadda door bidayo in uu heshiis la gaaro Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dagaalka qaaday ayaa hadda doonaya weji uu kaga badbaado dagaalkaasi in uu mar kale dib ugu laabto, maadaama wejigabax xoog leh uu hadda ay ishayaan. Cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayaa kusii kordhaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si uu heshiisa kama dambaysa ula gaaro, baa layidhi, dalka Iiraan ka hor booqashada la qorsheeyay inuu gaaro magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha 14-kan bishan May aynu ku guda jirno, oo 4 maalin oo keliya ay naga xigaan, iyadoo falanqeeyaal badan ay ka degayaan guuldarro ku timaada wadahadalka Washington ay la geli karayso xaalad ay ku geli karayso xaalad daciifa marka ay la kulmaysa Shiinaha haddii aan heshiis la gaarin intaasi ka hor. Diblomaasi hore oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Daniel Shapiro ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo in xiisadu ay degta, baa layidhi, ka hor safarka Shiinaha, si uusan ugu muuqan hogaamiye ka dalbanaya caawimaad madaxweynaha wadankaasi Shiinaha Xi Jinping ee Tahraan si ay ula heshiisiiyo Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa rajo ka muujinaya heshiis uu la gaaro Iiraan si loo dhammaystira, buu yidhi, maalmaha soo socda, isagoo sheegay in fursada heshiis ay gaari karaan ay iminka u muuqanaysa inay tahay mid aada u wanaagsan. Waxaana uu carabka ku dhuftay haddii saddex qodob midkood laga helo, dowladda Iiraan inay ka go-an tahay inuu heshiis qaadan karo. Inay Iiraan wareejisa, buu yidhi, uraniumkeeda ay aadka u tayeynaysay, in ay joojiso howlaha ka socda xarumaha nuclearka ee dhulka hoostiisa, iyo inay Tahraan ogolaato inay sii wado, inay Tahraan ogolaato ama aysan ogolaan, baa layidhi, sii wadida kobcinta uraniumka heer hoosena la geeyo, tallaabooyinkaasi oo Maraykanku aada u dalbanayo. Dhinaca kale, Trump ayaa sheegay in heshiisa lala gaaro Maraykanka uu fududeyn kara, baa layidhi, qaar ka mid a cunaqabataynta Iiraan saaran, taasoo ay ka mid tahay xayraada marinka Hormus uu qaadayo iyo lacagaha dowladda Iiraan dunida uga xayiran oo la sii dayi karo. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyadoo Trump hadalladaasi ay ka soo baxayaan, waxay dhinacooda ay tilmaamayaan inay tafaasiil ka bixiyeen hindisaha la doonaya inay ka jawaabaan si nabad looga gaaro gobolka Bariga Dhexe. Hadda waxay ku xirnaan kartaa jawaabta ka imaaneysa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto, baa layidhi, dib u eegista ay ku samayn doonto jawaabta Maraykanka ee ku aadan soo jeedintii ay Tahraan horay u gudbisay, iyadoo muujisa, baa layidhi, shaki weyn oo ku saabsan tallaabooyinka Washington ee gobolka. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska warfaafinta ee wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan oo la yidhaahdo Cali Safari ayaa sheegay in Tahraan ay heshay jawaab rasmi ah uga timid Maraykanka, islamarkaana ay hadda si taxadar leh u qiimeynayaan oo aysan dowladda Iiraan si deg dega u jawaabi doonin. "Waxaan helnay jawaabta Maraykanka ee ku saabsan soo jeedinta Iiraan. Waxaan hadda ku guda jirnaa daraasaadkeeda," ayuu yidhi Safari oo arintaasi kala hadlay warbaahinta, isagoo intaa ku daray in tallaabooyinka Maraykanka ee Strait of Hormus ay sii xoojinaysa, buu yidhi, kalsooni darrada Tehraan ee ka taagan Washington ay ka qabta, baa layidhi, maadaama dowladda Maraykanka aan la aamini karin. Mas-uulkan ayaa sheegay in Iiraan ay hadda arintan ay ugu magac dartay dib u soo celinta kalsoonida Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in kalsooni darrida u dhaxaysa labada dhinac ay tahay, buu yidhi, mid aada u quto dheer oo aan deg deg loo aamini karin. Sidoo kale, Tahraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay dhammaan suurtagalnimada ka dhalan karaysa xaaladda gobolka, isagoo hoosta ka xariiqay kana jawaabay tallaabo kasta uu ku tilmaamay daandaansi Maraykana oo ka dhacay marinka Hormus inaan laga aamusin oo jawaab ku filneyd laga bixiyey, haddii ay soo laabatana laga bixin doono. Iiraan ayaa sheegtay in mudnaanta ugu weyn ay tahay in ay joojiso dagaalka ka socda gobolka, in dib loo furo marinka Hormus iyo in lasoo afjaro waxa ay ku tilmaantay faragelinta iyo xanibaada badeed ee wadankeeda la saaray. Safari ay waxa uu sidoo kale tilmaamay in Tahraan ay arintan furitaanku ay ula xiriirta, baa layidhi, xaaladda gobolka, gaar ahaan dalka Lebnaan oo heshiis la siiyana ay tahay midda ugu weyn ee hadda dalkaasi uu baadigoobayo. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe iyo deegaanada ku dhowdhow ayaan ka hadli doonaaye, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka baaqsaday su-aale ay weydiiyeen wariyaal reer galbeed ah oo ku saabsan arrimaha wadanka Iiraan. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Xilligan diyaar umaahi inaan ka hadalno arrinta Iiraan, laakiin waxa iga weydiiya arrimaha kale aad u baahan tihiin," taas oo muujinaysa in Trump jahwareer adag oo siyaasadeed uu galay tan iyo markii dagaalka Iiraan uu laga hadla galay 28-kii Febraayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan xilligan doonayn in uu wax faalla ah ka bixiyo jawaabta Iiraan ee la xiriirta wadahadalka iyo soo jeedinta u dhaxaysa labada dhinac. Waraysi uu siiye wargeyska Talyaaniga ee Corriere della Sera ayaa waxa uu Trump ku sheegay in uu weli ka fiirsanayo xaaladda guud ee la xiriirta Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub, isagoo sidoo kale ka hadlay joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Talyaaniga in ay yihiin kuwa u baahan inuu halkaasi ka daadgureeyo. Trump oo wargeyska la hadlay waxauu yidhi: "Ma jirto rabitaan aan hadda u qabo inaan ka hadlo jawaabta Iiraan.
Taas oo muujinaysa in Aqalka Cad weli uu qiimeynayo xaaladda ka hor inta aan la qaadin, baa layidhi, tallaabooyin cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu dhaliil u jeediyey dowladda Talyaaniga, isagoo sheegay in Roma aysan u muuqan garab istaagii Washington ay uga baahnayd xilligii Maraykanka uu u baahnaa taageero. Talyaanigu ma aysan joogsan garabkeenna markaan u baahnayn, laakiin innaga haddii aan nahay Washington weligeenba waa garab istaagi jirnay, ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in weli daraasad uu ku hayo suurtagalnimada in ciidamada Maraykanka laga raro qaar ka mid a saldhigyada ku yaala Talyaaniga. Arrintan oo la hirgeliya buu yidhi saameyn ku yeelan karta. Arrinta haddii la hirgeliya waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka difaaca ee labada dal iyo weliba howlgalka NATO ee gobolkaasi. Hadalka Trump ayaa ku soo aadaya isagoo hore u sheegay in wadankiisa uu ka saarayo 15% ciidamada Maraykanka ee jooga wadankaasi Jarmalka. Haddii aan wararka Iiraan dib ugu soo laabtana, taliska dhexe ee ciidamada militariga ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay goordhow in ay sii wadi doonaan xayiraada iyo xisaar ka saaran dowladda Iiraan ee dhinaca badda, si loo daciifiyo, bay yidhaahdeen, awoodda dhaqaale ee wadankaasi, maadaama uu noqday mid laf dhungasha u noqday Washington. Taliska dhexe ee ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in xayiraada badeed ee Maraykanka ee uu saaray Iiraan ay si buuxda usii socon doonto, iyagoo qeyb ka abaalayidhi cadaadiska lagu hayo Tehraan. Bayaan ka soo baxay CENTCOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku ay sii wadayaan howlgallada badda si looga hortago maraakiibta ganacsiga ee kusii jeeda dekadaha Iiraan. Tallaabooyinkan cunaqabataynta badeed ee lagu hayo waa ay sii socon doonaan si buuxda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidamada Maraykanka. Talisku waxa uu intaa ku daray in ilaa iyo maanta ciidamada badda Maraykanku ay leexiyeen 58 markab oo ganacsi oo doonaya inay galaan dekadaha Iiraan. Waxay sidoo kale carqaladeeyeen ama ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa afar markab oo kale tan iyo 13-kii Abriil, sida lagu tilmaamay war-saxaafadeedkan Maraykanka. Sida CENTCOM uu sheegay, tallaabooyinkan ayaa waxaa lagu gol leeyahay, baa layidhi, in looga hortago marin dekadaha Iiraan oo cadaadis lagu hayo in aanay wax dhaqaalaha ama badeecada oo dalkaasi uu leeyahay aysan gelin. Waxaana xiisadu ay iminka tahay weli mid sii xoogaysanaysa. Ugu dambeyntiina, waxaa la xaqiijiyay dhaawaca soo gaaray Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga sare ee wadankaasi ee loo bixiyay murshidka hooska, sida ay ku qorayaanba warbaahinta gobolka qaarkood. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiskiisa oo la hadlay warbaahinta nidaamkaasi ayaa waxa uu tilmaamay marka la eego 28-kii bishii aynu soo dhaafnay, ciidamada Israa'iil waxa ay dhaawaceen, buu yidhi, kuwa Maraykanku aayatullaahiga, hase ahaatee hadda waa uu ka badbaaday oo dib ayuu ugu soo laabtay shaqadiisa. Goobaha uu ku shaqeeya waxaa laga fogeeyay qalabka elektroniga ah sida taleefanada, kombiyuutarada iyo agab kasta oo wax lagu basaasi karayo, isagoo hadda shaqadiisa si toosa u wata. Arrintani waxay qasabtay dowladda Maraykanku inay baadigoob u gasho si ay xal uga raadiso, hase ahaatee weli waxaa muuqata inaan si deg dega loo heli karin.